Markaasuu yidhi, ma waxaa dadka aad ku akhriso argagixisada maa ii sheegay? Argagixiso maahane, aan kuu sheegay, ogolow baan ku yidhi, adiga dhegeysi samee. Haddaadan i dhegeysanana awood baan leeyahay aad leedahana zabtiyu aday kuu taallaa. May, may, waa ku dhegeysanayaa buu yidhi. Hadal. Waxaan ku yidhi, adigu Kiristaan baa tahay, Trinity baa rumaysantaha, soo maaha? Markaasuu yidhi, yes, of course, Trinity waa saddex ilaah waaye. Subxaana Allah. Waxaa rumaysan tahay ilaah haweyn iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ciise hooyadii ama Holy Spirit, waa taqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay waa baadari, kiniisad buu hayaa buu yidhi, wiilkayguna aabbahay buu la shaqeeyaa buu yidhi. Qoys diineed baaba nahay buu yidhi annaga. Maraykankuna meelo badan buu iisoo diray, Ciraaq iyo Suuriya waa ka soo shaqeeyey, waaba kusoo dhaawacmay. Haddana Soomaaliyaan joogaa, waxaan iska kaashanaynaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argixisada caalamiga ah. Ha kuu dambeysa arrintaas, caqiidadaadan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi, waxaad rumaysan tahay saddex ilaah baad rumaysan tahay oo Ciise ku jiro iyo hooyadii. Haa, aniga waxaan rumaysnaa ma taqaan? Markaasuu yidhi, hal ilaah baad rumaysan tahay, Allah, Allah buu yidhi. Allah dheh baan ku yidhi. Haa, kaasaa ilaah kaa adduunyada, Ciisena waa addoon. Biblekiinana ay ku taallaa oon u sharaxay. Isagoo odhanayaba anigu rabbigay baan caabudaya, isagaa odhanaya. Very, very interesting buu yidhi. Waraaq yar buu gacanta ku hayay, waxbuu qorqorayay, qalinkii wuu dhigay, saasuu gacmaha isu gashaday. Wuxuu yidhi, wax muhiima aan danaynayaad ii sheegaysaa buu yidhi. Kii marka turjumaanka Soomaaliga ahaa gafuurku isgashada, isagoo shaqadiisii baan xoogaa soconayn. Mideeda kale, wixii la ii keenay waxaan ahayn baan ka hadlayaaba, oo de in la waraysto oo nambarkan xaggee kaa soo wacay, nambaradan maxay yihiin, ururkan lagugu eedeeyey, kan maxaa ka leedahay, waxyaabihii dee da qofka la eedeynayo la weyd. Laakiin hadda anigaaba weerar oo daaci ah. Nin waxaan ku yidhi, maanta gobolka Texas baan ka imid buu yidhi. Maanta nin Maraykan oo sumcad laataan dheh oo hebel hebel, nin weyn oo John, mar John lema dho yidhi, June waa Soomaalida John tira yidhi, waa SH, waa June, Irishna waan ahay buu yidhi original. Marka si furfuran baan kuula hadlayaa buu yidhi, oo si caadiya, si caadiya hadda ila hadlayso waa fiicantaan ku yidhi, laakiin waxaan kuugu yeerayaa Islaam. Haddaadan yeelina jahannamaad gelaysaa. Maanta nin sumcad laataa, berri haddaad dhimato, you just will be the death man. Waxaad tahay nin meyda. Ninkii Maraykanka sababta sumcadda badnaa aakhiru aada lama dhahayo. Meydkii waa dhintay waayo, jahanam baanad gelaysaa, kugu bishaaraynaya jahanam. Gadaal buu u fariistay. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga baahanahay buu sharax badan, explanation wax la yidhahdo, ii sharax buu yidhi diinta. Si nin diinta danaynayo iska dhigayay, inay daacad ka tahayna waa suurtagal. Markaasaan sharaxaad bilaabay. Abrahamic faith waxay la yidhahdo way ogol yihiin ayaga, Nebi Ibraahim iyo dacwadii uu waday iyo caqiidadii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim alle keliyuu caabudayey, Muuse alle keliyuu caabudayey, Daawuud alle keliyuu caabudayey, Ciisena alle keliyuu caabudayey, Muxamedna alle keliyuu caabudayey. Hal bay la yimaadeen message. Kulligood waxay la yimaadeen laa ilaaha ila Allah. Haddaadan taa ogolaan oo ilaahyadan badan aad caabudayso aadan ka toobadkeenin, you will be in hellfire jahannam, abide forever and ever. Weligaa jahanamaa ku jiraysaa baan ku yidhi. Ninkii wuu gaduutay, wuu aamusay. Maxaa dadka u dishaan buu yidhi islaam ahaan? Dee diliddu waa shaqo, waa waxa gacanta laga qabto. Khaladna waa lagu dili karaa, saxna waa lagu dili karaa. Roosevelt imise qof buu dilay? Eisenhower imise qof buu dilay mara Jarmal ah dagaalka labada adduunka? Hitler imisuu dilay? Marka dilkan oo qofku, Joseph Stalin imisuu dilay? Mao Zedong imisuu dilay? Malaayiin qof, dad boqol boqol iyo iska dhaf, malaayiin bay dilayeen. Waa runtaa buu yidhi. Marka wax dilista qofku laba mid weeye, ama sax buu ku dilay ama khalad buu ku dilay. Taas marka xagga inoo dhig. Islaamku dadka iska layn ma amro. Rabbigeen wuxuuna amray, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ha dilina naf Ilaahay xarimay in la dilo, in xaq lagu dila mooye. Xaqaasa marka sharaxid u baahan waa gaar, ee asal ahaan dhiigooba naga xaaraanba ilaa wixii Ilahay xalaaleeyey mooye. Waad ka duwan tahay buu dadkan arki jiray adiga.
Waxaan kugu yeerayaa.